Qaar ka mid a cuqaasha, culimada iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle ayaa booqday dhismaha macad islaamiya oo laga dhisayo mid ka mid a xaafadaha magaalada Buuhoodle oo maxadkaa baahi weyn u qaba. Waxayna si wada jira fariin ugu direen guud ahaan dadka islaamka meel kasta oo ay joogaan in laga soo qayb galo dhammaystirka macadkan ka soconaya xaafad ka mid a xaafadaha magaalada Buuhoodle. Waxaana ciidii tabarucaad kartaa kala xiriiri kartaa taleefanka idinka muuqda shaashada.
Maxamed joogno waa goob waxbarasho. Dhismahan qabyada ah ee aad aragtaan, waxaan joogno waa goob waxbarasho. Dhismahan qabyada ah ee aad aragtaan weydiini ah oo shareecada islaamka lagu baranayo, wax dhaqaale ah oo imika gacanta loogu hayo oo dadka islaamka ah waxuun dee laga ururiyo mooyaane, dhaqaalo kale oo meel ka soo galaa ma jiro. Dadaal iyo iskaa wax u qabsaa lagu dhisaa. Hadda waxa weeye waad aragtaan meesha uu marayo. Dadka muslimiinta ah ee muxsiniinta ah ee khayrka daneeya meelay joogaanba waxaan ka codsanaynaa oo u bandhigaynaa madrasada diiniga ah ee goobta waxbarashada ee dadka da'yarta lagu talagalay ee danyarta ah in wax lagu baro inay ka soo qayb qaataan. Sadaqa jaariya weeye. Qofku waxa uu la baxo waxa weeye isaga ayaa uu bangiga Ilaahay u yaallaa. Ilaahay wuxuu idhi: "Man da aladii yuqridu Allaha qardan xasanan fayudaacifuhu lahu." Yaa Ilaahay yaa amaah wanaagsan amaahinaya? Ilaahay amaah uma baahna. Innagaa waxaan dhiganayna bangigaas Ilaahay sii dhiganayna oo marka Ilaahay uu laban laabo. Qofkii sadaqa jaariya la baxana ilaa qiyaamada way u joogaysa, ajarkeeda xasanaadkeeda wuu soconaya. Cumrigeennu waa wax yar oo berriba adduunkan waynu iskaga tegaynaa, laakiin waxa inoo baaqi ahaanaya camalka saalixa weeye. Maa cindakum yanfad wamaa cinda Allaahi baaqa. Waxa agtiinna aad haysaan wuu iska tegayaa, waxa Ilaahay agtiisiina baaqi buu ahaanaya. Marka waxa weeye waxaa loo baahan yahay waalidkii in wax loo bixiyo, qofku inuu waalidkii wax u bixiyo, naftiisa wax u bixiyo, sadaqada jaariyada.
Dabeed Ilaahay baan mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala isugu keenkeenay goobtan khayriga ah. Sidaad aragtaan, halkan waxaa ka socda maxad diini ah oo da'yarta wax lagu barayo, laguna barayo shareecada islaamka. Sidaad aragtaanna waa qabyo, waa uu socdaa dhismihiisii, waata la saaran yahay. Marka waxaa loo baahan yahay dadka samafalayaasha ah ama muxsiniinta ah wax bixiya in ay ka qayb qaataan oo ku darsadaan, maxaa yeelay waa sadaqa jaariyaha sida hadda shiikhu tilmaamayey. Sida ugu dhaqsaha badan qof kasta waa ay u furan tahay insha Allah. Lambarkana waa laydiin soo qori doonaa. Dadka muxsiniinta ee samafalayaasha ah waxaan ka codsanaynaa, annagoo ah culimadii dhammaanteed, waxgaradkii intaba ah, aan ahay Caaqil Maxamed Deeq, Caaqil Axmed, Caaqil Cali Dhuux, in si weyn looga soo qayb qaato, intana garanaysa iyo intaana garanaynba, muslimiinta dhammaan.
Kole dadku isku calool maaha, isku wax quuridna ma aha. Waxaa maxadka soo taakuleynaya dadka inta maarata wax quurhka leh, horay wax quurhkoodii ay wax quureenna ka arkay barakadeeda, horey uu u arkay, waxna aan kaga yaraan sida rasuulku sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Marka waxaan walaalayaal idinka codsanaynaa si kal iyo laaba, si walaaltinimo ah, si islaamnimo ah, si wada dhalasho ah in aad caawisaan dadkiinna, dalkiinna, diintiinna, gaar ahaan maxadka Fatxuraxmaan oo qabiyo ah.
Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagtar, wararka telefishinka caalamiga ee Som News, Buuhoodle.